Soomaaliya toosoo kaca, waad qallibanteen. Bal ila dhegeysta nimankan, afkooda iyo dhegooda isma maqlaan. Xasan Sheekh waa qabyo, haddana waxay ku haystaan dastuurka muxuu dhamaystiraa. Dhammaantood waxay ku loobangareeyeen dastuurkaan dhamaystiraynaa. May maqlo haysaa?
Waxaan ballan qaadayaa Ilaahay idankiisa inaan dhammaystiro dastuurka, gaarsiiyana afti dadweyne.
Waxaan ballan qaadayaa in aan dardargeliyo sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka.
Waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystiro dastuurka. Haddii
Dastuurku wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro, go'aan dhiirashada u baahan yahay, wuxuuna u baahan yahay hoggaanka dalka inuu political will wax la yidhaahdo uu hoggaansan ama rabitaan siyaasadeed xaggiisa.
Waxaa loo baahan yahay in dastuurka dib u eegis lagu sameeyo oo la qabyo tiro, kadibna afti loo qaado.
Waddanka wax walba waa qabyo, dastuurkii weli lama qabyo tirin. Awoodaha siyaasadeeda u dhexeeya maamul goboleedka iyo dowladda dhexe waxaa sheegaya dastuurka.
Ummaddaydu waxay dhiirigeli doontaa dhammaystirka dastuurka oo aan ogahay inay u xil saaran yihiin labada aqal. Waxay sii doontaa xukuumaddaydu gacan buuxda si loo dhammaystiro, islamarkaasna loo qaado afti si uu u noqdo dastuur dhammaystiran oo xalaal ah.
Adiga lee dubo, adiga lee daangeyso. Dastuurka waa la dhamaystira, horaa noogu sheegtay. Tuugay war islaamlay waryaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolaashadan ku hadlayno, allahaasoo awal aakhira maarta bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kumaa adiga tahay. Berergayaa la hadlaysa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu xaggey joogaan, maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, dastuur xaggee looga dhaqmaa, Soomaaliya maku dhaqmi jirtay, meeqa dastuur ayaa Soomaaliya soo martay, weligaa dastuur maku difaacay, maxaa dastuurka loogu dhegan yahay? 20 madaxweyne oo isharaxdo Soomaaliyeed waxay ku loobingareeyeen dastuurkan dhammaystirayaa, haddii la idoorto dastuurkan dhammaystirayaa, haddii la idoorto dastuurkan dhammaystirayaa. Kulli dib u raac. Caawa waxay taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud muxuu dastuurka u dhammaystirayaa. Nabarka ugu weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud waagii hore lagu tuuri jiray wuxuu ahaa Xasan qabyo, Xasan qabyo, qabyow ka tegey, dastuurkii ma dhammaystirin, wixii loogu talagala ma dhammaystirin. Haddana waxaa laleeyahay Xasanow maxaa u dhammaystire? Horta kuwa saasku dhahaya waa siyaasiyiin, kuwaas oo aaminsan in qofka Hawiye siyaasiga, siyaasiyiintaas waa kuwo Hawiye u badan, waxaana isticmaalaya kuwo ayaka ku yidhi ama ra'iisul wasaare naga dhiga. Horta waxa laisku haystaan kuu sheegayaa, maamul gooni isu taagayo Somaliland la yidhahdo dastuur uu leeyahay, Jabuutina dastuuray leedahay, Gaarisa dastuurkeedana Kenya uu ka mid yahay, Jigjigana dastuuray leedahay, Puntland dastuur dhammaystiran ay leedahay, Jubbaland dastuur dhammaystiran ay leedahay, Baydhabana dastuur dhammaystiran ay leedahay. Horta cidda wax ka maqan yihiin horta inay ogaato laga rabo waa dadka degan gobolka Banaadir oo wax dastuura aan lahayn, kuwaasoo la eg inta maamul goboleedan idiin sheegay, meeshaasoo ay taallo dhaqaalaha ugu badan oo maamul ou yeesho. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay haddaan hore qabyo u ah haddaan dhammaystirayaa. Dib u raac, Farmaajaa khudbaynaya asagoo madaxweyne goobaya, dastuurkan dhammaystiraya. Waxaa khudbaynaya ninkii la dhihi jiray Sheekh Shariif, dastuurkan dhammaystiraya haddii la idoorto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddii la idoorto dastuurkan dhammaystiraya. Siciidani, haddii la idoorto dastuurkan dhammaystiraya. Nin walba wuxuu sheegayaa haddii la idoorto dastuurkan dhammaystiraya. Dastuurka la dhammaystirayey oo Siciidani dhammaystirayey waa dastuurkii Faroole ka tegey inuu noo dhammaystiro, kaasoo ay ku qoran tahay Muqdisho isma dooran karto, waxna ma dooran karto ilaa Garoowe ay ogolaato. Waa dastuurka haddii Ilaahay ku roon yahay ninka laleeyahay, ninka Isaaqi Xamar jooga muxuu ahaa, Maareeye, uu taagan yahay dastuurka Muqdisho maqaam looma samay karo ilaa Hargeysa ay ogolaato. Waa dastuurka. Fiiri, madaxweynuhu wuxuu leeyahay 40 qodob, ra-iisul wasaaruhuna wuxuu leeyahay 40 qodob. Haddii madaxweynuhu Hawiye noqdo.
Ninka Daaroodka ee 40-ka qodob oo madaxweynaha kalaa leh canshuur ma wado. Dekeda Boosaaso iyo Kismaayo iyo Garacad iyo waxa aeroboora iyo caalamka waxa ka yimaada waxay ku lahayeenna waa qaateen. Waxay doonayaan warka waa beentaada, waa beentayga, waa runtayba, beenanba sheegaaba. Waxa laysku haysta marka Xasan Sheekh beenloo waaye. Haddii Deni uu madaxweyne noqon lahaa, wuxuu dhammaystiri lahaa dastuurkii Farole. Hal midaan kaa rabaa marka, 2012-kii aa dastuurkaas lagu soo dhameeyey. Dastuurkan qabyada waxaa lagu soo marmaleegay oo lagu soo tafatiray Garowe. Ilaa haddeertaan dastuurkaasu hal maalin wax uu noo qabto mataqaanaa? Waa sharaf qofka madaxweynaha uu ku guuleysto inuu dhammaystiro. Laakiin midaan kaa rabaa, siyaasiyiinta Hawiye dhammaantood maxay u doodayaan? Ilaahow Siciid Deni oo kale madaxweyne sii, annakana aan ra-iisul wasaare ka qaadanay. Ilaahow Farmaajo oo kale madaxweyne sii. Fiiri, waxa laysku haysto ma aha ilaahow nin aan wato uu ka soo baxaa Puntland maaha. Ilaahow nin aan wato uu ka soo baxaa Somaliland maaha. Ilaahow nin anigu aan soo saaray uu Baydhaba ka soo baxa maaha. Ilaahow magaalada Muqdisho nin haddii Ilaahay ku roon yahay reer Daarooda ama reer Bahala, ilaahow madaxweyne uga dhig, aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuura ama aniga Khayraa ama aniga Xundubeeya ama aniga haddii Ilaahay ku roon yahay Cosoblaa ama aniga Sheekh Shariifa, ilaahow aan maaragtay wax ka helnaa, kaasoo aan waxba aan u dhaqaaqaynin danaha dadkan iyo deegaankan waxba. Xasan Sheekh Maxamuud ma inuu nin karmeed yahay? Xasan Sheekh Maxamuud ma inuu doonaya inuu dastuurka dhammaystiro? Dadka diidan dhammaantood waxay u diidan yihiin libintaas. Maxaa yeelay waaba ku khudbeeyeenba dhammaantood ay ku hadla waa kuwaana. Kulli waxay sheegayaan in haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay la doorto, ay dastuurka dhammaystiri doonaan. Dhammaantood saasay leeyihiin dhammaantood. Haddii nala doorto waxaan dhammaystiraynaa dastuurka, haddii nala doorto waxaan dhammaystiraynaa dastuurka, haddii nala doorto waxaan dhammaystiraynaa dastuurka. Kulli waa kuwaana. Sheekh Shariif, maxaad leedahay?
Inaan dhammaystiro dastuurka. Ballan qaadayaa Ilaahay idankiisa inaan dhammaystiro dastuurka, gaarsiiyana afti dadweyne.
Waxaan ballan qaadayaa in aan dardargeliyo sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka.
Waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystiro dastuurka. Haddii
Dastuurka wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro, go'aan dhiirashada u baahan yahay. Wuxuu
Okay, kulligood waxaa ka go'an waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystira dastuurka, waxaan ballan qaadayaa. Fiiri marka halka xabo marka problemka jiraan kuu sheegaya oo dadka reer Muqdisho maanta in lagu baraarujiyo u baahan yihiin. War reer Muqdisho, Garowe dastuur dhammaystiran ay leedahay, Baydhabo dastuur dhammaystiran ay leedahay, Hargeysa dastuur dhammaystiran ay leedahay, Jigjiga dastuurkeeda Addis Ababa laga xukumaa, kan Gaarisana Nairobi laga xukumaa, Kismaayana dastuurkeeda xaggaa laga xukumaa. Adiga waaye 40 milyan Muqdisho jooga ninka Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka uu u dhammaystirayo. Waana fahmi leedahay, waa fahmi leedahay, waana ka doodi leedahay, waa taageeri leedahay, waa u bannaan bixi leedahay, waa garab istaagi leedahay. Dadka reer Muqdisho hal midaan ku baraarujinaa maanta, walaalayaalow, dastuurkaas in la dhammaystiro noloshiina ku jirta. Haddaad majority Muqdisho ka tahay, codkaagaad ku soo baxaysaa. Haddaad Muqdisho adigu leedahay, codkaagaad ku soo baxaysaa. Haddii Muqdisho aad haddii Ilaahay ku roon degan tahay oo aad cod kaararka markaa qaadatid aad awood u leedahay, tiradaadaad ku soo baxaysaa. Nin walbaa miisaankiisu anaa iskale, anaa iskale, waa dhammaanaysaa. Miisaa la dhigaa cad, nin walbaa miisaankiisa u qaadanaya. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud dadka reer Muqdisho waxaa waajib ku ah inay garab istaagaan, aa ku garab istaagtaan fursaddan dahabiga oo maanta taagan. 55 abeesaa ka laalaada. Dad badan oon qaraaba nahay waan jeclaa lahaa in haddii Ilaahay ku roon yahay waxa aan ka hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud oon saas ugu taageerayo waa danta magaalada Muqdisho, danta magaalada Muqdisho waa danta magaalada Muqdisho. Fiiri, Magaalada Muqdisho waxay leedahay 40 siyaasi oo Hawiyaha ama 50 siyaasi oo Hawiyaha oo nin walba uu iib geynayo. Ma iga gadanaysaa? Cajaro buurbuuranay leedahay, bari dheeray leedahay. Aniga ra-iisul wasaare iyo ballanqaad, madaxweyne aan kula goobo, Daniyow, Farmaajow aan kula goobo. Waa magaalada keliya ee haysata 40 ama 50 xildhibaan, 60 siyaasi. 60-ka xildhibaan oo magaalada Muqdisho leedahay, 60-kuba waxay iibinayeen magaalada Muqdisho. Ninka Puntland ka socdaahu Puntland u doodaa. Sideedda xildhibaan ee Dhulbahanta Laascaanay u doodayaan. 60-ka xildhibaan ee Direed Hargeysay u doodayaan. Dhowrka xildhibaan Baydhabay u doodayaan. Dadka keliya ee siyaasigiisu uu ku leeyahay dan guudaan ka shaqaynaa, danta guud ee aan danta Muqdisho soo gelayn maalinna aan qabanin, ma hal maalin danta guud ee odayaalka way ka shaqeeyaan Muqdisho kama ma qusayso. Sidaa awgeed dadka reer Muqdisho, caawa midaa idin leeyahay: feer iyo faralaab ku socodsiiye dastuurkan, dantiinaa ku jirtee ku socodsiiye, magaaladiinaa la joogaha ku socodsiiya. Wax xaq la'dihiin, gobernatooraha ma doorataan, biyaa idin qaaday. Muqdisho laguma gorgortamo, waa lagu gorgortamaya. Haa, fiir, fiir hadda, fiiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur walaalkay waa xildhibaan ka soo jeeda, haddii Ilaahay gurnaya, Gurceel iyo Dhuusamareeb. Dagaalaa ka socda, geelaa la kala qaaday, dadaa lagu dilay, dadaa lagu toogtay, uma socdo, dankama laha. Dastuurka haddii la dhammaystirayo, xildhibaan Puntland aha moodaa walaalkay, Puntland inuu ka socdaa moodaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed laba jufo ou leeyahay, Harti Abgaal iyo Agoonyar isdagaalaya dhexdooda kala dhici waaye. 3 bilow dhex taagnaa, masagaa gaaska ku shubaayey, masagaa dabka ku shidaayey? Shan Cabdi Bilaal loo diray, waa lasoo qabqabtay. Sheekh Shariif, ma waxaad noo sheegaysaa Agoonyar iyo Cabdalla Caroona kala dhici waayey? Dastuur Soomaaliyeedan toosinaa waa waxyaabaha haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilahay lo-oy caana mac, lo-oy caana mac yalla Afgooye ku dholay lo-oy lambalaq, astaqfirullah alcadiim. Waxaan rabaa marka inaan mid kuu sheego: problemka maanta jira waa ku adag yahay dadka Hawiye inay fahmaan. Xasan Sheekh Maxamuud shaqada maanta uu hayo shaqo muhiima waay, shaqo muhiim u ah waay dadka Muqdisho, shaqo muhiim u ah waay. Biyahan iyo bulaacadahan iyo qashinkan fiiri, nimaa loo soo bedela haddii Ilaahay ku rin wasiirka duulista iyo hawada yaa tahay Leyla Kase, Muqdisho ka shaqeeya, airportka Muqdisho, dekedahu ka shaqeeya. Waa lagu xisaabtamaa, hanaloo qeybiyo magaaladan waxeeda, hanaloo qeybiyo magaaladan waxeeda. Ra-iisul wasaare waa imaana, madaxweyne, wasaaradda arrimaha gudaha boosaa ka banaan, daarada iskale. Adiga lee dhimo, adiga isku karis waaye. Dadka Muqdisho waa isku karis, wandigsigiisii wato waaye. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud, gobolka Banaadir dadka jooga, maamulka gobolka Banaadir, haddii Ilaahay ku roon yahay awoodda iyo haddii ila tuuliska uu haysto, waa inuu uga faa'iidaystaa. Waktiga Xasan Sheekh Maxamuud uu joogana waa in la hirgeliyaa. Fiiri, adiga bacaa wadataa. Hadda ka hor Addis Ababaan tagnay 2000, 17 ururaa joogta. Ismacaati aniga rag badan isla soconay, Xuseen Xisheer maanta waa noolyahay, rag badanaan ahayn. 16 urur oo kamid a Cabdixasan waxay dacwo u qabaan ninkii la dhihi jiray Cabdiqaasim. War adigu yaa tahay? Dhulbahante Cali Khaliif Galaydh mucaarad. Ismacaati aniga saasaan dhahnay. War adiga yaa tahay? Ma jeerteen Xasan Abshir mucaarad. War adigu yaa tahay? Raxweyn Cabdalla Deero mucaarad. War adigu yaa tahay? Nin walbow ninka ciddaadaa mucaarad. Waxaan rabaa haddii nin waxaan arkay abu reer Puntland oo hadlaya, dastuurku farihii buu ka baxay, dalka Soomaaliya dal kalaa lagu daray. Maxaa dhacay? Hal kelmadaa la iibiyaa. Kelmaddaa waxaa la yidhahdaa, haddii Soomaaliya lagu daro East Africa, annaka Soomaaliya maxaan dhoofinaynaa? Haye, waxba ma dhoofisiin miya? Maya. Waxba ma haystaan miya? Maya. Sagxadda maa tihiin? Haa. Hadda waxbaa la idin soo dhoofinaya, gata. Haddaada waxbaba dhoofin oo waxbaba aada haysanin oo dhulkaaga Shabaab haysto oo aad waxaad dhoofisay aada rabin, nololaad u baahan tahay waxaa lagu soo dhoofinaya ugaalida gado. Fiiri, waxna ma dhoofiyo haddii Ilaahay ku riyo, waxna la ima soo dhoofinayo. Waxay lamid tahay fikirkii aan ka soo gudubno xilli jiri jiray oo ahaa waxaan wax kalaa ku dhex jira. Dhagaxaantay qaadanayaan gaaladan, hay-adahan maaragtay, dhagaxaantay iyo macdantay dhoofinayaan cidlada ahayd Iyo shidaalaan laka bawda iyo macdantaan ilaalinaa iyo wadaniyadda dalku farahii ka baxa, sheekadii khayaaliga aheeda weli la iibinaa. Ninkaasu marka wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu naga dhigayaa reer fiiri Soomaaliya oo dhan inta isku timid ay guryo waxay ka iibsadeen East Africa. Muqdisho maa ka iibsadaan? Maa ka iibsadaan Baraawe? Booska Baraawe maanta xeebta ku yaalla $3,000 uu joogaa. Ma rabtaa? Ma gadanaysid. Sheekada khayaaliga marka oo haddii Ilaahay ku roon yahay daruuradan cidlada howlashada iyo haddii Ilaahay ku roon yahay waxaan naxdin naxdinta oo laleeyahay filinkan horarka oo Xasan Sheekh Maxamuud East Africa uu nagu daray. Markii uu nagu daray, fiiri, haddii Farmaajo wuxuu yidhi laba nin oo Amxaaraha uu ag istaagay, Tigree, Etoobiya iyo Eritrea, waxbaa la wada qabsanayaa, Yurub baa isku imaanaysa, hadda Afrika laysku wadaa, dalalkiibaa gacmaha laisu wada geliyey, geeska gees waa la heshiiyey, dalka nabad buu u dhaqaaqay, waa la heshiiyey, gacmaha la isla galay, dalkaa la midaynayaa, union baa yimid, Geeska Afrika waxbuu wada qabsanayaa, shucuub 120 milyan oo Etoobiya baan ka shaqaysanaynaa. 500 oo Xasan keenay, haye, 300, 400 milyan dambiile weeye, dalkii baa faraxa ka baxay. Fiiri, luuqad kasta waa karaan, ooyinta, farxadda, isku afay ka soo baxay, isku marayna sheegayaan. Cidda keliyoo mateli karta waay dhaqanka munaafiqa waay. Marka ummadda Hawiye, marka waxaan rabaa caawsaan idinkugu fasira ma aqaano. Dastuuraa la dhammaystiraa. Haddii dastuurka la dhammaystiri waayo, Puntland dastuuray haysataa, caawa cid u talisa male, dastuurkanagu waa noo dhammaystiran yahay. Somaliland dastuuray haysataa, Jabuuti waa haysataa, Kismaayona waa haysataa, cid walba oo Soomaaliya waa haysataa. Muqdisho maxaa u dastuura? Muqdisho maxaa u dastuura? Degmada Afarta Buunda ma u dastuura? Degmada Afarta Buunda u dastuura. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa muhiima inaad garataan Xasan Sheekh Maxamuud waa nin karmeed cirka ka soo dhacay. Haddii adiga Hawiyaha haddaada ku nacaynin, muxuu Wacaysle u yahay oo Abgaal u yahay? Haddaada ku nacaynin, waa nin karmeed hoog waaye. Wallaahi ninkaas odagaa 70 jir khatara waaye, doqon maaha Xasan, doqon maaha. Wax kale waa ku sheegi kartaa. Yaan rabnay marka annaka? Ma doqonaan rabnay? Laguma shaqaysta Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa wax ku shaqaysta. Haddaba ma waxaan idhahdaa, Xasanow, maxaa Ilaahay cayrkaaga dhigi waayo, Habargidirkaaga dhigi waayo, ra'yaanla kaaga dhigi waayo? Maan ku nacaa? Kuma nici karo, ma haysto anigu mid noocaas oo kalea. Kaygii aan taageersanaa waxaa laga celila'ayay meeshii la dhihi jiray Puntland. Sheekh Shariif waa ninkii inta dhimanay oon baaba'nay ilaa hadda xarigga nagu xiray. Inta Garoowa tago wuxuu yidhi Muqdisho haddii Ilaahay ku roon yahay dastuurkeeda saan ka yeelnaa Faroole, dastuurkeeda waxaa qoraysaa niin ilaa Puntland ogolaata niin inaan haddii Ilaahay ku roon yahay Muqdisho aan maqaam iyo maamul loo samey karin niin. Deniya maalin dhood wuxuu lahaa Muqdisho maamul looma samey karo. Haddaba reer Muqdishow iyo dadka Hawiyow, ha noqonina lo ooman, ha noqonina. Xasan Sheekh Maxamuud waa idin shubayaa. Wuxuu rabaa inaad ka cabtaan Muqdisho, wuxuu rabaa inaad asaagii raacdaan, wuxuu rabaa inaad maqaam yeelataan. Inta uusa teginuu rabaa inaad isdoorataan. Dastuurkoo la dhammaystiran isku dooran kartaan. U sacyiya, garab istaaga, soo banaanbaxa, meel kasta istaaga, derbi kasta fuula, muujiya maantay waa idin doodayaay, muujiya maantay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud ou ahaa lahaa waalaha Daarood, dad 60 sano dhiban Muqdisho, 60 sano maqaam ma lahan, 60 sano, 60 sano hal mar ma ogi aniga kacaanka wixii ka horreeyey maqaam ay lahdoo gaarana ma aqaan oo hadda ay lahdoo isdooranayay. 60-ka intaan garanaya aniga, halkii maroo maqaawamada dagaalka Amxaarada aan ku jirnaa, Cabdullahi Yusuf inta baqow yiri waxaan waa soo jeesteen, maqaam ha loo sameeya beena oo asaga odayaal ha la keeno, ha loo sameeyo golo deegaan been ah. Taasna xabaddaa ka liftay. Maantay haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu dadka reer Muqdisho idin dhaafo, waqtiguu leeyahay waa laga guulaysan karaa ee nin kale u yimaado, wallaahi saa ku baxsataan waa adkaanaysaa. Sidaa awgeed wuxuu geesi diriiraa markuu garabka haystay isma taaga geedaha garta lagaga helayo. Firi horta, dastuurka diidaya maxay ugu darsatay Puntland? Dastuurka maa diidantahay, maxay ugu darsatay? Adiga xaggee joogtaa?
Baydhabo Muqdishoaba ka neefsataaye, maxay ugu darsatay? Dastuurka ninka diidayaahu wuxuu diidan yahay Muqdisho maqaam in loo sameeyo. Baca faaruqa ha wadataan. Marka sheekadii waxay ahayd, markaan xagga tagnay, markaan dhahnay nin walbo qabiilkaaga haddii Ilahay ku Addis Ababa, mid Amxaara noo markaas Cusmacaatu wuxuu ku yidhi 16 urur oo bacsito waay nimankaanu, Cabdiqaasimna waxba kama qaadi karaan. Ee haddaad doonaysa Cabdiqaasim inaad wax kala wareegtaan, annagana taageera. Laakiin haddaad doonaysa inaad Cabdullahi Yusuf taageertaan, Cabdiqaasimna wax kala wareegtaan, kuwan 16 urur waay, waxba baca faaruq haysitaan. Xildhibaanada bacaha faaruqa sita waxay ku dheelayaan mustaqbalka 4 milyan oo Muqdisho ku nool. 4taas milyan hadday ahaa lahayeen dad damiir leh oo nool oo soo jeeda, kama aysan murmi lahayn dastuurka in loo dhammaystiro loona furo dastuurka dadka reer Muqdisho. Dastuurku ha xirnaado ee Garoowe ha u xirnaado, hana ka xirnaado 4 milyan oo qof. Haddii aadan u aqoon slavery inay tahay addoonnimaa, saan wax kuu fahamsiiye ma garanayo. Waa addoonnimo waaye. Qofka in la addoonsadana si badana loo addoonsadaa, maskaxda layska addoonsadaa. Fiiri kubadda cagta, waa dadka qaarkiis waa lagu addoonsaday. Dadka qaarkood waxaa lagu addoonsaday inay fiirsadaan filimo dad lacag ay ka helayaan. Maskaxda laga haystaa. Dadka internetada samada u dirsaday dadka adduunka waa gumaystaa, maskaxday ka gumaystaa. Lacagaa laysku gumaystaa, xukunkaa laysku gumaystaa, caqligana waa layska gumaystaa. Meesha ugu daran oo ummadda Hawiye laga gumaysta caqliga waay, waana meesha ugu halista badan. Example aan ku sheegaya: qofka jaadka cuna ee 24 sac jaadka u fadhiya, 24-ka sac u fadhiya, haddaa warsato goormaa iska dhaafaysaa? Berriyaa iska dhaafaa kuleeyahay. War ilkey waa kaa dhame, berriyaan iska dhaafaya. Okay, maalin kasta wuu cunaa, soo maha? 6 saac wuu fadhiyaa, 6 saac wuu daalan yahay, 6 saacna wuu goobayaa. Ninkaas isaga waa daalan yahay, aad u daalan yahay. Waktigiisii wuxuu ku dhumay qaraabo ma salaamo, inuu qaraabo ka warqabana laga yaabaa, in qaarkiis waalidkiis iloobaan laga yaabaa. Wuu daalan yahay ninkaas isaga, nooc gumaysiyo ku jiraa. Waa fahamsantihiin xoogaa taa, waa fahmi kartaan. Laakiin waxaa ka gumaysi badan hal midaa idin sheegaya. Intiina fiirsanaya, ilmihiina fiiriya. Mobile sooma haystaan? Waxay dheelayaan game, play game ay dheelayaan. Play gamekaas hadduu 20 sano dheelo, meel uu uga shaqo tago oo lacag laga siinaya male. Wuxuu u fadhiyaa mararka qaarkood 6 saac, 8 saac. Qur-aan ma baran, iskoolkii ma baran, Soomaali ma baran, dhaqaalihii historygii ma baran, qabiilkiisii xataa ma baran. Hadduu Hawiye yahay waaba kasii darantaaba, kan Daarood gurigaaba lagu sheeg sheegaa. Fiir, qabiilkiisa ma yaqaan. Haddii la yidhahdo Maxamed Siyaad Barre, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii ka horreeyey waaye, waana ninka haddii Ilaahay ku horreeyey Soomaaliya badda keenay, waa iska aamina. Aniga wallahi wax ma kasaayo, taariikh ma kasaa, aniga history ma garanayo. Ninkaas isagaa wuxuu ku jiraa gumaysi maskaxda. Maxaan u soo qaatay mathalkaas? Cunugaas isagaa waa dhiban yahay, waxaa ka macno badan midka jaadka cunaya, waxaa ka macno badan. Maxaa yeelay 8 saac u fadhiyaa, salaada waa lagu qasbaa. Midhaaf hooyadiis hadday xanuunsantay madax uma riixayo, aabihiis hadduu xanuunsan yahay madax uma riixayo, asagoo dan kale ma qabsanayo. Taariikhdiisii waa dhuntay, luuqadiisii waa dhuntay, ma abtirsan karo, ma yaqaano Soomaalida waxa ka jira, isriix ma yaqaano, siyaasad waxba kaaga matarayo. Waa qolof nool oo maskaxda laga gumaystay, suu kombyuutar u dheelay. Ilmaha ka ceshada. Ilmaha aniga aan ku arkay Finland, gaalada 2 saaca loo ogolyahay toddobadii maalmood, 2 saacadood. Ilmaha Soomaalida 25 jir, 30 jir guri fadhiya ee bahalkii dheelaya game, habarta dhashay waa ku khasaartay, adna waxba kuu matarayo, adduun aqarna waa sheegay. Ama dalkii ku celi ama haddii wax kale u sheeg. Kuwa yarna waxa loo sheego, ilmaha ha la baro historygooda, ha la baro abtirsigooda, qabiilkooda bara, meeshay ka yimaadeen bara, dhaqankoodii bara, waxay ahaayeen bara, taariikhda Soomaaliya bara, gobolada bara. Ha wax weyn waay, waa kombyuutar ciyaal sameeyeen ayay baranayaan. Waxaan ka wadaa marka maskaxda sidii lasoo gumaysto waxaa kamid a In dad badanoo Hawiyaa caawa loo sheegayo. Fiir, laba arrinay u necab yihiin walaalay reer Bahal. Dekeda Hobyo la dhisaa, Muqdishaa maqaam loo samaynaa. Labadaas ma ogola. Meeshan yaa iskale? Cayn baa la yidhaahdaa, anigaa iskale. Cayn baa la yidhaahdaa, anigaa iskale. Buuhoodlaa la yidhaha. Waxa isu bootayna odayaal Isaaq, maarata baalkii idaarada maaragteen meeshii la dhihi jiray, dagaalka meeshuu ka socdo. Nin walbaa wuxuu ku dagaalamaa 15 geed oo qurac ah oo ku dagaalamaya. Awowgey baa lahaa faanka iyo bootada, gobolka faanka iyo bootada la yidhaha. Afar gerib haddaan soo rido, geerka ka ekadsho, galab galab haddaan soo kacsho, gow haddaan kaga siiyo, miyaa gowska kaga reeqay? Wax lee bootaynaya. Waxa aa maqasheen oo gubada iyo waxa la sheegay waxaas waay. Wax macnaa oo dagaalo weyn oo ka dhacaya oo boqol boqol qof ku dhimanaya male. Haddii la isdagaalo, lixaa la qabtay, saddexaa la qabtay leed maqle. Dagaal weyn oo ka dhacay male. Awowgey baa wuxuu yiri baa la yiri unbaa lagu hayaa. Hawiyihii meesha ku mashquulsan yihiin. War meeshaas waxba ma yaalaana, sarahan iyo baddan iyo qalabkan is eg yaalloo Muqdisho ama qaam lagugu samaynaya. Dastuurka dhammaystirkiisa u soo istaag adigoo milyan ah, biri soo bax, ma yeelayna dhaha. Dadkan bacaha sitoo bahallada iska dhiciya. Dad soo jeedo odayaal la noqda. Fiir, Xundubaya wuxuu taagan yahay dastuurka haddii la dhammaystiro adduunka kala tegaa. Xundubaya xaggee degtaa? Meesha la dhihi jiray halkan isku dilaa, guryaha laga gubayo. Magaceed Buurka Dirimeed. Buurka Dirimeed maku yaallaa dabaq? Maya. Haye, Cadale ka waran? Dabaylaa mare. Mareeg xagee ku taallaa? Halkaas guri maku yaallaa? Maya. Yaa u doodaysaa? Niman laba dekadood le, dhul dhistay, jid dhistay, jaaliyadahooda dabadda aada, katarabiirka ka soo aruursada, adduun iyo aqraba dagaalamaya, meel kasta xisaabtamaya u dooda. Nin wixiisii gurtay, horay u gurtay, gadaal u gurtay, wuxuu raba qaatay. Soomaaliya waxay lahayd deyntii qaatay, wax loo dhisay. Dowladdu markay jirta asaga wax loo dhisay. Deynta Soomaaliya qabto dhan asagu qaba, u doodaa. Isaguna waa ooman yahay, maxogow meel la fadhiya, waa gaajaysan yahay. Maxogow haddii Ilaahay ku roon yahay lo'da la cuna, waa iska miskiin wareersan. Dadkiisii waa dhiban yihiin, waa laysku diraa, guryaha iska gubayaan, shabaaba dhinac ka garaacaya, waa la isticmaalay, waa la bahdili, laami male, xeeb waaye, qaar biyaa qaaday, kaneecaa dishay, nolol ma haysto. Maxaa ku Xundubay? Maxaa ku faanaysaa? Lix madaxweyne baa soo marta maaho? Lix madaxweyne kusoo maray, maxaa ku haysaa? Maxaa nolol kaa muuqda? Fiiri, fiiri, waa haddii Ilaahay ku roon yahay mahmahdan xaalkeedan dhiiba. Hadda ka hore waa xajka Sacuudiga la aadi jiray. Marka dadku waxay keeni jireen baa basasay keensan jireen, basas la yidhaahdo tata tata. Ninkii la yimaadana waxuu ahaa Airbus nin la yimid. Marka kuwa shacaleemooda bixi jiray iyo dad kale. Marka waxaa kuwa markaas mahmaha soo baxda la yidhaahdo taataa sheene ama tareeqame. Xaalkeeda mahmahdan dhibay, raalli ahaada. Taataa aan keena ama dilaace. Gabdhuhu markay baxaan Sacuudiga waa tagahay dhin, wax kasta haygu dhaceen, taataa leesheene, taataa sheene ama tareeqime. War Xundubeeyow, dhulkuuma dhisna, futo dhaqan ma haysid, faras dhaqan ma haysid, taataa ma keenin, jidkuuma dhisna. Nin dhistay, qaatay, boobay, dhacay, adduunka geystay, waxba aan ka fikirin, wixii uu lahaa hadda gees ula baxay, keligiis canshuur iska qaada, aan ku oqoona u doodaysa. Problemka jira kan waa. Fiiri, dameer farowgu wuxuu u koraa inuu cuno dhurwaa ama libaax. Waxaa loo dhalaa dameer farowga dhurwaa iyo libaax iyo haramcad inay cunaan ama shabeel, wax kale uma joogo. La-ogusheedu ilmaha waxay u dhashaa bahal kaloo cunaya. Hawiyaha siyaasiga noqdo wuxuu u doodaa bahallada, uma doodayo. Xundubay magaalada Muqdisho ma u doodayo, danka malaha. Xasan uu fiirinaya, ha Xasan ay wada fiirinaya. Wixii Hawiyaha dhagax, Hawiyuhu Hawiye kale ulisha eebadu sitaa. Ha Ilaah wada amar le. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dadka Muqdisho aan kala saarna. Marka annaku aan taageerna Xasan Sheekh Maxamuud, ha annaku aan taageerna Xasan Sheekh Maxamuud. Problemka jira wuxuu yahay dadka Hawiyaha waxaad moodaa qaarkood in hadda in la barta ay rabaan. War in lagu barta haddaad rabtid, magaalooyinkaaga muumuuji. Magaaladaas anaa dega, ceelkaas anaa qotay, iskoolkaas anaa dhisay, isbitaalkaas anaa dhisay, dekadaasaan bilaabay, markabkaasaan meesha keenay. Kaas way laandheeraha. Laakiin faan cidlaa iyo gabdho TikTok soo gala, gabdhaha waxaa la yiraa, waryaa ku yaqaana. Fiiri, TikTokaa la moodaa in wax lagu noqonayo, madax lagu noqonayo. Hadda waxaan arkaya qolama haddii tolka iyo Mursadaha oo shir dhigaayo, gabar Naadiye la yidhaahdo. Naadiye waxa waaye adeerkeed mihiyo, yaa igu haysta.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Wax ka dhaca iyo wax ku dhaca naca intaas la eg. Hawiye maxay isku dayaan leeyahay? Waagii hore hal gabar masaakiina meel Maraykan shisheeda ka baxday, haddii Ilaahay ku ranya, xaafadda yar oo 50,000 oo qof ku nooshay madax ka noqotay. Kaale iska arag, afka lasoo wada duubtay, unaka waaye, annaka waa. Ilaahan kugu dhaarsheeyey, ma kuwaasaan la oomanahayn? La ooman kuwaas miyaan ahayn? Kuwaasaan la oomanahayn? Naca intaas la eg maxaa macnaha ku jira? War walaalayaalo, kuwaasaan rabaa haddana inaan la taliyoon dhaho: fiiri, warniw haddaa laandheera tahay, magaaladaada xorayso. Warniw haddaa magac leedahay, gurigaaga dhiso. War magaalada Muqdisho marka laga baxo ilaa Galcad meel lagu nasta male, si Cali Wajiisa sheegay. Dadkii biyaa qaaday, sanad kasta biyaa qaada Hirshabelle maamul goboleed waayo. War sidaasoo kale dadka ah waxay u doodayaan dastuurka lama dhammaystiri karo, gal Puntland naga tagow haysa. War kulama joogto oo kaama maqna oo kuma oga, annakaa daris la, annakaa naqaana. Nimankaas oo reer bahalaa la yidhaha dantoodii qabsadaan, caano dhacayay kuu soo dhiibaan iyo haddii Ilaahay kuriya bur dhacay. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan marka idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa geesi tol waayey, ha lagu garab siiyo dastuurkan dhammaystirideeda. Hal midna waa xaniya taabad. Caawa haddii lagu yidhaahdo adiga oo ree hebelow Hawiyaa geeliinu ceelka kama cabi karo, yaa xaatiri, geelina ceel kama cabi karo, nama qabataad leedahay. Ninkan wuxuu leeyahay dastuurka anaa dhammaystiraa, kan kale wuxuu leeyahay dastuurka anaa dhammaystiraa. Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka inuu dhammaystiro maxaa u diiday?
Ballan qaadayaa Ilaahay idankiisa inaan dhammaystiro dastuurka, gaarsiiyana afti dadweyne.
Waxaan ballan qaadayaa in aan dardargeliyo sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka.
Waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystiro.
Okay, dhammaantiin dastuurkaa dhammaystiraysiin, kulligeen dastuurkaa dhammaystiraysiin, ha, laakiin Wacalaykum asalaam waraxma.
Asalaamu calaykum, masale.
Soo gabagabay, waa iska kici lahay, waa daalinaya.
Ani aad iyo aad aan taageersana dastuurkaan oo inkaarta ku dhigay Sheekh Shariif sanka laga geliyey. Waxaa mas-uul laga ahay markii la sameeyay Hawiye oo dhan Sacad mas-uul ka ahay. Sacad oo Mudug ka tegey qof ahayn meesha nooma fadhinin. Oo ma fadhin, oo Duduble ma fadhin, oo Abgaal ma fadhin, oo Ceer ma fadhin, oo Suleymaan ma fadhin, oo qof kaloo meeshaas fadhiiday maaragtay male, ma fahmino. 800 oo oday oo maarkin oo ay waxay rabaan ay ku dardarsadeen dooro khaskeed oo wax mas-uul maantana waxaa la hortaagan yahay waxay tahay war 28 sano wax la dhamaystiri waayey oo lacag lagu cunaayey oo qootqoote eed iyo anaa meesha xoog ku hayst iyo anigaa lagala tashad. Fiiri, shacabka waxay u taallaa markino baarlamaanka hoos taallaa. Golaha shacabka shalay hadduu ka markino 800 oday ay meesha ay waxay rabaan meesha lagu qasqastay. Hadda waxaa noo taalo in anagoo intaas ka badano qof kastoo mas-uulkiisa meesha oo jooga in la dhamaystiro, wixii la isku dhacsan yahayna la qaado, ma fahanti? Marka dadka ishortaaga an waxaan leeyahay yaa u xil saaray in lagala tashada ayaga? Golaha shacabka waxay ku leeyihin xildhibaano, xildhibaanadooda u jooga, anigana xildhibaanadeena noo joogo. Shalad haddii ay odayaal markin oo Mudug jooga ee markin oo Hawiyaha ay meesha la fadhiisteen oo wax kasta ayaga loo saxiixay maaragtay, maanta annaga indheheen shanta waay maamul goboleedyadana way dhisan yihiin, kheyraadka loo kala qaybsanayo wax kasta miiska saaran maa kaliya ee madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne iyo markin iyo maxaa la sheegay laga sugbi meesha ma taala kaliya. Waxaa meesha yaalo sida kheyraadka loo kala leeyahay. Sida mas-uula.
Waa mahadsantahay. Maamulka magaalada Muqdishona waxaan rabnaa inay maqaam yeelato, waana dhamaystirana.
Yeelataa u rabnaa waxa dhan in la dhamaystiro. Waa Xasan Sheekh, waxaa waaye geesitol waaye sidaa sheegto, waa inaan garab istaagnaa 100%. Midda kale waxaan hambalyo leeyahay oo aad iyo aad markino hambalyo usoo turaya 2da milyan oo ganacsatada Hawiye oo maanta markino yani chance u helay inay meesha si sharaf iyo cise ay ku noolaadaan. Dadkii lasoo dhoofinayo oo la dhahayo waxaa tihiin maxaa la argagixisaa tihiin, maanta cise sharaf ay ku nool yihiin. Aadaan usoo dhaweynaya inaan ku biirnana Bariga Africa. Waxa aad loogu faano oo lagu maxaa Bakaaraha waxay noqon doontaa suuq ugu weyn oo Maraykanka ka weyn oo markin oo lacagta lagu kala bedeshto. Markin oo ganacsatadeenana iyagoo sharaf iyo ciise leh ay ku xarakoon doonaan oo qofnana.
Waayahay, waa ku salaamayaa. Guuleyso abay, guuleyso, aada u mahadsantahay.
Sheekh Ilaahay guuleysiya, annagana inaan garab istaagno Allaha noo
Thank you very much. Guuleyso, guuleyso, adoo mahadsantahay. Waxaan rabaa gabadhaas waxay sheegtay haddii Ilaahay ku rinaya wixii kasoo qabashada waa kasoo celinayaa. Ma jirto qolo oo Sacada ama Hawiya oo sabab u ahayd dastuurkii Faroole ka qayb qaadashadiisa, balse haddii Ilaahay ku ron yahay maamulka Galmudug oo markaas bilaawa ayaa qayb ka ahaa. Mana jirto haddii Ilaahay ku ron yahay meel ay Sacad joogeen oo Cayr ka maqan yahay ama meel Salebaan joogeen ama meel Hawiye joogo lagu kala maqnaa. Dastuurkan Hawiye wax shuqul kuma leh, dhamaystirkiisa waa u dhiban yihiin dhammaantood. Warkaas haddii Ilahay ku ron yahay wixii qaybtaasna anaa gadaal ka soo qabtay.
Waxaan rabaa marka inaan iraahdo dastuurkaas xilligii Farol la sameynayay, haddii qola Habargiira ama Sacad awood ay u leeyihiin in ay wax ka dhahaan garoonka dhanka Sacadka ku yaalla, Cabdullahi Yusuf lama bixi lahayn. Marka taasaan ka leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waa guul iyo gobonimo, annakoo wada jirna danteenna iyo deegaankeenna aan dhammaystirano, aana ka wada qayb qaadano in haddii Ilaahay ku roon yahay, aan dastuurka naga dhamaystirno, dadka magaalada Muqdishona ay guulaystaan. Walibax, wacalaykum salam waraxma, see tahay? Waa leefkaan ku jira, laba ka dhahanaysaa.
Aniga laba waa ka dhaha nimankaan hor taagan, maxaan ku idhahdaa, dhamaystirka dastuurka nin walbana isagu raba inuu dhamaystiro. Ma dal xoreeya inuu dhamaystiray diidan yihiin? Waxay diidan yihiin in dalku jiho wanaagsan uu aado.
Maya, Xasan qabyana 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 waa ku qabsadeen, dhammaystirna waa ku haystaan. Xagow aadaa marka?
Waxaa la yaabanahay Siciid Deni, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, Puntland dastuurkooda xoog ku furay, kii Muqdishona wuxuu leeyahay, kii Soomaaliya micnaha mid Soomaaliya wuxuu leeyahay lama furi karo. Taas waxaa ka sii daran baarlamaankii ku jiraan, golihii odayaashii ku jiraan, labada aqal oo baarlamaanay joogaan, matalaadiyaa joogta, haddana wuxuu leeyahay lama furi karo, waa hortaagaya dadkiisii deegaanadiisa.
Cid ku hortaagan ma lehe, cid ku hortaagan ma lehe, cid ku hortaagan ma lehe. Dadka aa ka dhalatay ah, haddii Ilaahay ku roon waxaysan fahamsanayn waxa laga hadlaayo. Fiiri meesha la isku dhaafa, ma taqaanaa? Gaarigan 100 qofaa saaran, waa 100 qof oo nool oo soo jeeda. Gaarigaagana 100 qofaa saaran oo jaalaawiya, 100kii waa hurdayaan, xaal la isku haystaa ay leeyihiin. Problemka jira kana.
Maya, maxaa ka maqan Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda haddii dastuurka wax laga bedelo? Oo maxaa ka maqan Sheekh Shariif? Maxaa ka maqan?
Waxaa ka maqan magaalada Muqdisho cajaraweyna madaxweyne ka noqo ama ra-iisul wasaare ka noqe, wax iga sii, ma garatay? Bis.
Marka waa ilaah waxaa dambaabura dahab siyaasiga digir ka daysana sheekada la dhihi jira waay.
Intaas waaye. Ninkan Xasana macnaha waxba kama qaadan karne, midaan cabsinoon dhahno mahan mahan, ma garatay?
Manukaale.
Ha, bis unuk.
Salaama halkaasna waxaa ka wada dadaalka iyo waxay kooga tusaaleynta dadka iyo bulshada indheheedii aad tahay, aad iyo aad aan kuu hambalyaynayaa. Wax kasto mar kasta waa bunda dee bulaad ka hadashaa, mawduuc saxaad ka hadashaa. Marka kheyr Allah ku siiyo, halkaas ku wad.
Thank you very much, guuleyso. Waxaan rabaa inaan dhaho marka walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa nuxurka wuxuu yahay ciladu wax kale maaha, Xasan ma xuma ee waxaa xun rakaabkiisa, rakaabkiisaa liita. Sidaa awgeed walaalow, adiga Hawiyaa Xasan waa nici kartaa, wax waa isku qabsan kartaan, wax waa kala riday kartaan, laakiin ka qayb qaado dastuurkan in la furo si maqaamka Muqdisho ay maqaam u yeelato. Xasan Sheekh Maxamuud wax ma ka qaldami karaan? Ha, waa ka qaldami karaan. Saaxiiba ma samaysan karaa? Saaxiibana ma riixi karaa? Wuu riixi karaa. Laakiin waxaan fiirinaynaa miisaanka, percentageka, midka kale miisaan badan. Isku soo duubo, nuxurkaygu wuxuu yahay, haddii aad maqashid gumaysi, waxaa la yidhahdaa nimaan gacanta ku hayn inuu kugu qayliyo carar carar car geelaaga biyaha siiso, ee aad dhahda hebel waa idiidow haya, war wax ku haysta male ee adigaan kacaynin. 1 million people laga rabaa Muqdisho inay soo istaagaan, ay dhahaan dastuurka waa in la socodsiiyaa. 1 million, 8,000 aa socodsiisay kii hore, 8,000 oo ergaa. 1 milyan oo qofaa la rabaa inay soo istaagtay, dhahdo aaw xuquuqdeenni. Waa in la socodsiiyaa. Tuugii baca wataa, bacda wataa, waa in la socodsiiyaa. Bini aadankaa wax socodsiiya, bini aadankaa wax bedela. Laa budda an yugayira, shacbiga inuu isbedelo waay. War shacbiga u kaca oo dantiina u kaca, toosoo kaca, waad qallibanteene. Reer Muqdishow, toosoo kaca, waad qallibanteen. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin karmeed, nin karmeed waaye. Horta hebel doqol, hebel waa doqon waa lagu caayaa. Aniga nin karmeed, nin karmeednimo kuma dhaliilo. Tol badan oo Hawiyaa qaraaba aan nahay waxay u yidhahdaan, Jamaal Xasan Sheekh Maxamuud taageerada ka yare. Waxaan idhahdaa, waxay ii sheegtaan ma doqona? Maya. Waxaa ii sheegtaan haddii Ilaahay ku roon yahay, ma la isticmaalaa isagoo dad kale maa wato? Maya. Waxay ii sheegteen ma fulayaa? Maya. Maxaan ku nacdeen? Wax uu dhaafaya lama arko. Waa rag wax kasta waa qaadana asaari. Hadda kaan rabno waa asaga ha qaato. So kii yimaadaba ma qaadanayo. Sheekh Shariif ra-iisul wasaare wuxuu ka dhigtay Cabdiweli Gaas, berihii dekada u qaatay, dal iyo dibad wax ku keena u qaatay, Talyaanigii wixii laga keena u qaatay. Kaasoo kale hadduu yahay ii daaya iri. Ha rajaan yeeshay dekada Hubyaan dhisaa, rajaan yeeshay Dhuusamareeb waa kaas waa dhisantay, rajaan yeeshay waa kaasa Shabeelow ciidanka dejaa, rajaan yeeshay ima darna waa sokeeye, dad badanoo igaga deyrnaanaya, bahalow igaga deyrnaaya, ii daaya. Anugu doqon nin raga ma mucaarado.
Nin raga ma mucaarado. Xasan waa nin raga, nin raga oo cirka ka soo dhacay. Waa sidii horena waa ka fiican yahay. Walaalayaal, taageera reer Muqdisho, isku soo baxa, danteena ku raaca. Gul iyo gobonimo idin rajeynayaa. Waa gaf, adeerkaa wax ma dhammaystiri karo, adeerkayaa dhammaystiraya. Balwaanaa yeelay, balwaanaa yeelay. Alla Xasan Sheekh doqon, alla Xasan Sheekh doqon badana. Doqontu waa noo buuxdaa haddaa haweenaya waa saac lix. Marka nimco waliba nusqaanteeda leh, nimco waliba nusqaanteeda leh, nimco waliba nusqaanteeda leh. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho inta kuwaas loo jeedo reer Bahal waa tegi laayihiin. Fiiri, ma awoodo Siciidani, ma awoodo Gaalkacyo Galmudug wax ay samaysanayso ma samaysan karto, xataa afkiisa kama soo bixi karto. Muqdisho ka hadlaa. Maya, maya, asale Siciidani waa hadlay maanta, ma ogtahay? Maya, muxuu yiri? Lama dhaqaaji karo uu yiri. Haye walaalayaalow, cay waxaa kugu filan 1500 kilomitr nimaan kuu soo dhaafi karin guuxiisa inaad ka baqdid, waxba uusan ku dhibi karin. Xoob caaraa miskiin ah, asiga magaad la warsado. Laa ilaha illaa anta subxaana. Caku geelo mawjuuda mar labaad umadidoo dastuurka maafuliyo oo Xasan Sheekh Maxamuud maa taageeran dadka reer Muqdisho. Guuliyo gobonima idin rajeynaya. Waa Jamaal oo kale, dantaada garo, maskaxdan ayaan laga gumaysanin. Wax meel bini aadan laga gumaysto caqliga ugu xun, meel bini aadan laga gumaysto caqliga ugu xun. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.